Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waa ay karkaraysaa sida aan ognahay. Baarlamaanka Soomaaliya maantay gacanka hadal ayuu gaaray, xaalkiisu waad aragteen. Wuxuu gaaray meeshii ugu darnayd bacdama mooshinkii la qabtay, xildhibaanadii iyo shacabkii garoonka Aadan Cadde laga reebay. Isbaaradaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dhigteen oo baarlamanku ay ka daba yimaadeen. Wixii dhacaya waad u jeedeen. Laakiin marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan ku hormaro war xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda aan idinla hadlayno, maantay markii Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Biya Cadde oo gobolkaasi ku yaalla, waxay gubeen deegaanka. Waxaana loo badinayaa in ay ka baxayaan maadaama deegaanka ay gubeen. Sidoo kale Ceelbaraf ayay sidaas ku sameeyeen, markay gubeen kadib way ka baxeen. Ciidamada Danab ayaa hadda ma arkaysa gurmad u aaday Biya Cadde. Dowladda Soomaaliyana waxay kicisay hadda daroonno. Waxaan rabaa horta inaan ku tuso sida ma arkayse loo gubay Biya Cadde. Ma arkayse Southern Media Corporation, waxaan filayaa waad u jeedaa. Meeshaasi waa Biya Cadde oo gubanaysa. Mar hadday gubanaysana waxaa weeye inay ka baxayaana loo badin, laakiin duleedka Biya Cadde hadda dagaal ayaa ka socda. Waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Meeshaas waxaa ka aragtay marka deegaanadii gobolka Shabeellada Dhexe dhammaantood in kala carar uu ka taagan yahay. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waagii horena ma arkayse macnihii ee Shabaabka uu haysan jiray, balse laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ay haysato. Saacaddaas aan kula hadlayo kala carar ayaa ka jira oo waa lagu kala cararayaa. Waxaa laga baqayaa ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ka baxaan si kooban, daqiiqado kooban, habeen iyo maalintay ahaataba. Markaasi kadib dadka meeshaasi intoo loogu yimaado lagu birbireeyo. Meeshaasi markay joogto laxan gaabanaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Deegaanada aan sheegaynaa waxaa degan Abgaal oo Hawiye ah, sidoo kale waxaa degan Danwadaag, Shiidle iyo wixii la mid ah Shabeellada Dhexe, Eylo oo Digil Mirifle ah, Xawaadlaa degan, oo waxaa degan dad aan Abgaal ahayn sida Mobleen iyo ma arkayse macnihii wixii la mid ah deegaanka sidaas ah. Laakiin maanta Abgaal macnihii meesha lagu dagaalamaya uu sheegto, macnihii sidaasi ayay deegaanadooda u difaacan kari la'yihiin. Haddana cagsiga waxay ka sheekaynayaan Puntland dagaalka ka socda ayaan macnihii gurmad u diraynaa. Waxay ka sheekaynayaan magaalada Baydhabo iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose ayaan gurmad u diraynaa. Waana nasiib darro intaasi la eg in qof isaga deegaankiisii xoraysan la'a, dagaalami la, ma arkayse macnihii uu intuu kuu yimaado uu kuu dowladeeyo, ku yidhahdo waa kuu gargaarayaa. Horta ma arkayse dagaaladu waa sidaasi. Waxaana ay u badan tahay madaxweynaha Soomaaliya hadday sidaan kusii socoto dalka Soomaaliya, sidaan horaan idinkugu sheegaynay sanooyin, in uu Al-Shabaab gacanta u gelin doono. Waayo Xasan iyo kooxdiisu waxay go'aan ku gaareen xukunka Soomaaliya inaan looga dambaynin, iyagoo ka baqaaya in isla xisaabtan uu yimaado oo lala xisaabtamo oo xisaab la weydiiyo guryihii la xaraashay, beerihii la xaraashay, hantidii qaranka la dhacay, Jabuuti la geystay, Switzerland isagoo sii wada ma arkayse lagu qabtay, islamarkaana waddamadan Afrika almost 1 bilyan lacag ku dhow ma arkayse macnihii uu geystay Xasan laga rikaateeyey. Iyada oo dalkan inuu dagaal u soo socdana aad ka fahmi kartid wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar in maantay uu ku sugan yahay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, taasoo ka dhigan in geeska Afrika uu dagaal galay. Eritrea qof kasta oo 50 sano ka yar, rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, waa loo yeeray. Waxaana macnihi loogu yeeray inay dalkooda badbaadsadaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxay ku heshiiyeen in Eritrea la qaybsado, lagu kala daro Jabuuti iyo Itoobiya, bacdama Eritriyaanku sagaal qowmiyadood ay ku nool yihiin, Kunaamo ay ka mid tahay, Tigreenya ay ka mid tahay, ayna ka mid tahay Canfarta, Canfartaasoo degta saddex waddan oo ma arkayse geeska Afrika ah, sida Itoobiya, sida Jabuuti, sida Eritrea. Marka Muluxle aad joogtid, xuduudda Eritrea Jabuuti ay la wadaagto, Muluxle.
Marka aad joogtid oo Jabuuti ah oo xuduudda 13 kilomitir ay u jirto, dhulkaasoo dhan lagu jaray Eritrea ilaa iyo Casab Canfar baa degan. Marka war oo dhan aan soo koobno, gobolka dagaal buu isu diyaarinayaa, waxaana ay u badan tahay in dagaaladii waagii maxaakiimta oo kale ku dhufoo ka dhaqaaq macnihii Soomaaliya laga fulin doono, iyadoo Itoobiyana macnihii loo xawili doono qaraxyada haddaan qorshaha wax iska beddelin. Si kastoy ahaataba, Eritrea iyaduna waxay rabtaa in Badda Cas iyo dhulkan Soomaaliya dhulkan oo dhan inay iyadu saydarayso, macnihii ay ka taliso, saamayn ay ku yeelato. Marka waa la ishayaa. Imaaraadka meeshuu jirana waad ogtihiin. Waa la ishelay hunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan. Waxaan aadayaa baarlamaanka Soomaaliya. Soonaa lagu jiraa, qofna macaynaayo, laakiin xaqiiqadaan sheegayaa. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waa la isku arkay, waa la isku arkay. Tan ugu kulul waxay ahayd markay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan Kismaayo tegi karin yuu madaxweyne u yahay, xilka ha ka dego, ha iska casilo. Oo gabarh la yidhaahdo Gobson oo ka soo jeeda Somaliland, aan u malaynayo inay Isaaq tahay, Habar Awal, ay microfonka qabsatay oo Daahir Amiin Jeesow ay ma arkaysaa haruuftay. Haddana sidoo kale ma arkaysa macnihii Xasan Firimbi nimay dhahaan oo Kismaayo ka yimaaday, waagii horena Switzerland aan isla joogi jirnay, ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu yidhi xildhibaan deegaan doorasho aan lahayn, annagoo deegaan doorashadeenni leh, in ma arkaysa uu noo jajawaabaa all the time, noo dowladeeyo, wax meesha qabta maaha. Weliba maydkeeduu ka dul tallaabsaday. Wuxuu yidhi maxaa la odhanayay middii hadda inta ka hadlaysay magaceeda muxuu ahaa? Yacni wuu yasay, waa uu ku tuntay, waa ay ka gubatay. Idaacadday soo istaagtay sida aad dhegaysateen ama aad daawateen. Waxay tidhi ma arkayse macnihii Xasan Firimbiyow, Somaliland aan jirin Soomaaliya lama arkeen. Ciddii hadda kadib Somaliland wax ka sheegtaana anaa shan shan ugu taakaynaya. Meeshaasi markay joogto laxan baa meesha iga baxay. Horta ma arkayse macnihii qofka deegaankiisa inuu difaacdo way fiican tahay, laakiin gabadhan xildhibaanada ah dheeri bay noqotay, dheeri ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud aan difaacnaynin inay isku dayda inay difaacdo. Qof walba oo soo hadlaana jaq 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 bay leedahay. Sooyaalka markaan u noqonana, shacabka Somaliland sharaf iyo karaamay leeyihiin.